Waxaa weli sii socdaa socdaalkii xoojinta nabadda. Wafdi ballaadhan oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo ay weheliyaan wasiirada wasaaradaha ciyaaraha, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, agaasimaha guud ee wasaaradda amniga, saraakiisha kala duwan ee ciidanka qaranka, haweenweyne ka shaqeeya nabadaasi, madax dhaqameedka, boqorada iyo salaadiinta labadii beelood ee deegaanadaasi colaadu ku dhex martay ayaa gaadhay deegaanada ay colaaduhu saameeyeen ee degmadaasi Ceel Afweyn. Waxaana ka mid ah deegaanada ay wafdigani gaadheen deegaanka Dhabar Mamac, Qalyaqac, Godwaraabaha, Shoodhe iyo weliba degmada Dararweyne iyo deegaano kaloo fara badan. Wafdigani ayaa dadka deegaanadaasi waxay kala hadlayeen meel fagaara, iyagoona ugu xogaal warramay in lasii adkeeyo nabadgelyada, islamarkaasina ciddii ka hor timaada meel looga soo wada hor istaago. Waa kuwan mas-uuliyiintoo dadka deegaanadaasi meelo fagaara ah kala hadlaya.
Waayeelka gacantiisa waxaa daba socota gacantii dowladda. Gacanta dowladduna wax badan baa dhaliishana, maanta tirtirsi badan bay qabtaayoo nina ka bayri mayso. Waxaanu idinku baraarujinaynaa oo aanu idiin sheegaynaa, dhul badan baanu maraynaa. Waxaanu maanta dowlad ahaan, hore waayeelku waa idiin soo maray, waxaanu dowlad ahaan u maraynaa inaanu markhaati ka ahaano inuu guddoonkaa ka dhacay Ceelafweyn inuu idin soo gaadhay.
Xalkii ugu dambeeyey Somaliland cidna laydinkalama hadhin. Madaxweynuhu daqiiqad daqiiqad buu usoo hadlayaa. Intaa waxaa la doonaya nabadii laba toddoba jeer bay isku dhulmeen. Culamaa u diinka ugu waaweynaa waddanka Somaliland oo aad tifiyada ka daawan jirteen baa go'aamada soo saaray. Go'aamada waxaa lagu fadhiisiyey shareecada Islaamka. Ciddii iminka ka leexata, intaa habaarkooda iyo habaradii kale Somaliland unbaa ku dhici doona. Ilaahay idinka badbaadiyo naxdintiinu. Mar alla markaa waxbaa dhacay, qof baa nixinoo reer Somaliland ima jiro bariga galbeed. Waa kuwa awadiigu soo gurmaday. Naxdintaana dadka ka ilaaliya, idinkuna iska ilaaliya. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa masaa'ibuu ku dhaabadeeyo.
Nabadgelyada in la qaato oo dadkayga aan u sheegno oo la daadejiyo ayaanu u soconaynay. Sidaas loo sheegaha goobaha waa soo wada mari doonaa. Reerku dega haddaan idhi maanta berrida goobaha wixii arsan baa lagu bixi doonaa. Nabadgelyadaasaynu isla qaadanaa. Nabadgelyada ma qaadanaa? Nabadgelyadaasaanu wadnaa, diyaarnoo loo yahay.
Waxaan leeyahay aan ku garbagalno cid kasta oo nabadgelyadeenna. Waa laynaga quusan waayey. Quus waynu ahayna, waa laynagama quusan waayey. Weli laynagama quusan. Mar haddii laynoo imanayo, waxay ahayd in hore laynooga quustaa, laakiin laynagama quusane. Maanta aan isdabaqabatayna baan leeyahay. Waxa weeyaan toobada ayaa waxyaabaha ay leedahay waxaa ka mida murug bay leedahay. Waarma qof walaalkiisa oo muslima dilay oo jaarkiisa oo qaraabadiisa oo ehelkiisa ayaa farxad u furanta. Waxaan doonaynaa inaynu ka cabs ka baqanno oo ka cararno cadaabka Ilaahay. Ma cid baa doonaysa inay cadaab Ilaahay gasho? Waxaan leedahay, war nabadgelyaa la qaatay. Waayeelkii haddaanu nahay, nabad baanu dadka ugu talinay, nabadgelyaanu u fadhiisannay, waanu ku heshiinay, waannagaa wada soconnaa, waanu idiin ku nimi, ilin ilin baanu u gaadhsiinay dadka, miyigaanu ugu tagnay. Waxaan leedahay, war kala shakiga hala jooji.
Colaadan waxaa ugu badan ee hurinaya waxa weeye waa qurbajooggiinna. Qurbajoogga gobollada kale muxuu qabtaa? Qurbajoogga gobollada kale muxuu qabtaa? Jaamacadaheenna Tacamuud baa ugu horraysayoo qurbajoogga reer Boorama, reer Booramaa sameeyey. Ta Hargeysa reer Booramaa sameeyey. Ta Burco qurbajooggeedaa sameeyey. Qurbajooggiinnu muxuu sameeyey? Maad imaka tilmaami karaysaan waxay sameeyeen? Waar ninkee tilmaamayaan? Waar gabadhee tilmaamaysaa? Waxaynu u baahan nahay dadku inuu fekeraa buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay dadku inuu hore u maraa buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay dadku inuu nolol mar walba nolosha uu joogo nolol ka wanaagsan uu helo. Maanta waa maalino waynu noolnay, waa in lagu fekeraa berita midtan ka wanaagsan inaynu ku noolaan.
Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Alif.